Suldaan Aadan Mishaar oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga qayb galay shirkii caalamiga dhaqaalaha lagu qabtay dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos. Shirkaasi oo lagu magacdaray WEF, islamarkaana ka mid ah shirarka dunida ugu weyn, kana soo qayb galeen badiba madaxdii caalamka ugu sarreysay oo horkacayo madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkaasi si nabad ah markii ugu soo dhammaaday kusoo guryo noqday hoygiisa Somaliland, kadib markii safar shaqo oo guul taariikhi ah uu ku tegay magaaladaasi Davos ee dalka Switzerland, halkaasina uu kaga qaybgalay shirkan hore usoo sheegnay ee dhaqaalaha dunida ee loo yaqaano WEF, islamarkaana ay ka qaybgalayeen in ka badan dhowr kun oo ka mida dadka madaxda ee dunida ugu aqoonta badan islamarkaana ugu sarreeya. Suldaanka ayaa sheegay in intii uu madaxweynuhu halkaasi ku sugnaa magaalada Davos oo si xeel dheer, aragti fog iyo sidoo kale garasho istaraatiiji ah ugu soo bandhigay madal ay fadhiyeen madax caalamiya iyo sidoo kale maalgashayaal waaweyn qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhaadhiciyey, isagoo si cad u iftiimiyey xaqa sharci taariikheed iyo mid siyaasadeed ay Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mida beesha caalamka, islamarkaana si weyn ugu qadadhigay. Sidoo kale suldaanku waxa uu madaxweynaha ku ammaanay doodii dalkaasi Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, ka yeeshay ee ahayd garnaqsiga oo ku faahfaahinayay guulaha ay Somaliland soo gaadhay muddada 34-ka sano ah ee dhistay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kuna salaysnayd mabaadi' nabadgelyo, xasilooni, dimuqraadi, dowlad wanaag iyo sidoo kale ku dhaqanka sharciga. Isagoo buu yidhi madaxweynuhuna carabka ku adkeeyin Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal si buuxda ugu qalma aqoonsi caalami iyo sidoo kale ka mid noqoshada beesha caalamka. Suldaanka ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si mugla ugu soo bandhigay fursadaha ballaadhan ee maalgashiga ka jira Somaliland, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha, ganacsiga, macdanta iyo sidoo kale tamarta, khayraadka dabiiciga ah, kaabayaasha dhaqaale iyo isku xidhka ganacsiga goboleed, isagoo adkeeyey in Somaliland tahay dal ammaan ah oo laysku hallayn karo una furan iskaashi dhaqaale oo waara. Waxauu ku ammaanay suldaanku madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Israel iyo sidoo kale Eric oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, islamarkaana wiilka maamula dhaqaalaha iyo shirkadaha madaxweyne Trump. Suldaanka ayaa sheegay kulankaasi madaxweyne Cira uu la yeeshay mas-uuliyiintaasi uu ahaa kulan wadaxaajood kula yeeshay hogaamiyaal madax iyo hay-ada caalamiga, taasoo xoojinaysa buu yidhi sumcadda iyo sidoo kale ka muuqashada Somaliland masraxadda caalamiga ee siyaasadda dunida. Waana markii ugu horreysay buu yidhi Somaliland halkaasi ay gaadho. Suldaanka ayaa sheegay intii uu ku sugnaa magaaladaasi Davos madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar kale dunida u caddeeyey in Somaliland aanay codsanayn gargaar iyo gacan hoorsi, islamarkaana aanay dawarsanayn, balse ay dalbanayso aqoonsi, ixtiraam iyo iskaashi ku dhisan dana wadaag, nabad iyo horumar, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay door wax ku ool ah ka qaadato xasiloonida ganacsiga iyo amniga Geeska Afrika iyo badda Cas. Suldaan Aadan Mishaar ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in madaxweynaha ay garab istaagaan, isagoo aad ula dhacay siyaasadda diblomaasiyadda madaxweyne Ciro ku hogaaminaya dalka. Waxaanu suldaanku sheegay in Somaliland ay gaadhay abid meel aanay hore u gaadhin, islamarkaana ahay geedi socod in badan soo socday, kana go'an tahay masiirka ummaddu in ay gaadhaan halka maanta ay joogaan. Suldaanka ayaa sheegay in madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo bulshada reer Somaliland gacmaha la isqabsado oo lagula dagaalamo cadowga ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil. Ugu dambeyntii, Suldaan Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka inta badan ka faallooda arrimaha Somaliland, bulshadana si weyn u wacyigeliya, ayaa Soomaaliya ugu baaqay inay ka hadho Somaliland islamarkaa aanay gaadhi karin. Suldaanka ayaa sheegay Somaliland in iyadu hawadeeda maamusho, haba yaraatee cid iska hadashay aanay waxba ka bedeli karin, isagoo si xun u karbaashay Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiir Fiqi oo loo yaqaano Xuub Caaro, oo isagu sheegayey inuu dhuumasho ku tegay madaxweynaha Somaliland ee Switzerland, balse taa beddelkeeda madaxweynaha Somaliland si xaragala uga baxay dalkiisa, gaar ahaan airportka Hargeysa, si xaragalana ugu soo noqday, taasi oo caalamka indhaha u furtay Soomaaliya sheegashadeeda marka laga yimaado inaanay waxba ka qaban karin dhul Somaliland ay leedahay. Suldaanka ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Ishii bugta ay wax ku qaado, oo uula jeedo in cadowga Somaliland aanay waxba ka bedeli karin masiirkooda, Israa'iilna ay heshiisyo diblomaasiyadeed, mid dhaqaaliya, mid militariba ay la seexanayso. Maanta Somaliland ay leedahay awooddii ugu adkayd oo ay garab taagan tahay dowladda Israa'iil. Suldaanada ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey bulshada reer Somaliland iyo madax dhaqameed cid walba waa inay garab taagnaadaan madaxweynaha Somaliland, annaguna aan ugu horreyno. Hadalka suldaanka ayaa kusoo beegmay kadib markii madaxweynaha Somaliland muddooyin uu ku maqnaa Switzerland, taasoo hadalhayn badan dunida ka dhalisay, lagala yaabay diblomaasiyadda iyo istaraatiijiyadda uu ciyaarayo, kaasoo madaxweynaha Somaliland maanta uu dib ugu soo noqo dalka hooyo.